Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaan in wakiilada beesha caalamka ay xilligan amar culus ay bixiyeen? Muxuu yahay amarkaasi? Maxaase xilligan markaasi kala socotaa in Madaxweyne Xasan Sheekh caalamku ay ku cadaadinayaan in uu iscasilo? Ma dhabba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka amar diiday dhinacyada wakiilada beesha caalamka? Xogihii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago kulamada wakiilada beesha caalamka qaarkood ee Madaxweyne Xasan Sheekh ay markaa isku arkeen waddanka Jabuuti. Geelle oo isagu markaasi dhexdhexaadintii uu ka dhex waday caalamka iyo weliba Xasan Sheekh caddeeyey in uu markaa Xasan Sheekh dhankiisa ay wax badan ka socon waayeen. Xogihii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaagno, balse marka hore muuqaalka noo like garay, muuqaalka noo share garay, dad badan gaarsii. Soo dhowaada dadkeeniyow. Waayahay, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, weli hubanti la'aan ayay markaasi ka jirtaa. Dhinacyo kala duwan ayaa xilligan waxa ay markaasi leeyihiin oo mucaaradka ay qayb ay ka yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya waxa uu markaasi doonayaa in dalkan lagu kala tago, sida uu qabo siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xaalad hubanti la'aan ayaa xilligan markaasi laga soo warinayaa Soomaaliya, gaar ahaan marka ay timaado arrimaha doorashooyinka oo ilaa iyo hadda aysan jirin mowqif dhinacyada siyaasiyiinta ay markaasi ka wada midaysan yihiin oo ah in doorashooyinka dalka hal jiha markaasi ay u dhaqaaqaan. Wakiilada beesha caalamka waa waantii ay wadeen iyo weliba in xubnaha ay kala dhegaystaan, waxaa markaasi u soo baxday in ay qasab tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaasi iscasilo, sida dhinacyo kala duwan oo ah kulamadaasi goobjoog ka ahaa ay iyagu markaa inoo xaqiijiyeen, balse diiday in aan markaa magacyadooda adeegsano. Hase yeeshee xubno badan oo markaasi mucaaradka qayb ka ahi waxa ay markaasi yidhaahdeen talada iyo weliba go'aanada maalmaha Ramadaanka ka harsan waxaynu markaa uga dambaynaynaa dhinacyada wakiilada beesha caalamka, balse Ramadaan kadib isha kama sii eegan doono tallaabooyinka guracan ee dalka iyo dadkaba halis ku ahi, ayay yidhaahdeen, ee uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa ka dhalan kara iscasilaadan iyo weliba amardiidada uu markaasi sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Tallaabo cinke ayay markaasi wakiilada beesha caalamka qaadi karaan? Soo dhowaada. Maxamed Ibraahim Karama ayaa markaasi ila jooga stuudiyaha Qoraansi Media. Karama, soo dhowow. Wakiilada beesha caalamka mar kale amar ayay markaasi soo jeediyeen, bal arrintan iyo faahfaahinteeda.
Niho, aad u mahadsan tahay. Wakiilada beesha caalamku waxay aad iyo aad maalmihii ugu dambeeyey ku hoolnaayeen, Cabdimajiidow, sidii ay horta xal ugu keeni lahaayeen labadan dhinac ay mowqifka runtii aadka u adag ay isku haystaan, gaar ahaan dastuurkii iyo doorashadii oo Villa Soomaaliya ay leedahay annagaa mas-uulka ah, annagaa habeynayna, annagaa waxa waaye meeshii loo baahdo baashaan dhigayna, iyo mucaaradku leh arrintaa ma soconayso, macquul ma ahan, mana yeelayno. Marka beesha caalamku waxa ay maalmihii ugu dambeeyey la hadlaysay dhinacyada, waxay ku qancinaysay bal inay horta xaalkan ay hadda ku jiraan iyo mowqifkan ay kala haystaan inay dabciyaan. Dalka waxaa laga cabsi qabaa, Cabdimajiidow, inaad og tahay in kale ma aqaane, in dalka ay ka dhacaan dagaala sokeeye, gacan lay saaro, xaalka uu xumaado. Dadku maantay waxay iswaraysanayaan subax walba markay soo kacaan, waxay leeyihiin: "Maantay dalkii muxuu ku waabariistay? Horin horin bulshadu maxay hadal haysay?" Dadku aad bay waxa waaye subaxii markay soo kacaan mobeelada ay fiiriyaan. Waxay isleeyihiin dhacdo walba marxalad tii ugu adkeeda lagu jiraa. Marka beesha caalamka waa og tahay dalka Soomaaliya deymo badana lagu leeyahay, deeqa badana la siiyey, wax ka soo naasa cad ma laha. Kaaga sii daran dalkii doorashadii hadda waxa waaye dalka ka dhacaysa heshiis laguma ahan. Mucaaradkii waxay leeyihiin dhinacay taagan yihiin, waxay leeyihiin may. Xasan wuxuu leeyahay maalmihii wacnaa way soo socdaan, bajaajleydii shalay waa la xirxiray. Marka dalka isgoys halisoo joogaa. Ummadda Soomaaliyeed hal midaa u furan iyaga, shacbiga aan ka hadlayaa, dalkan inay u duceeyaan si uu u helo mas-uul daacad ah. Dad badan waxay aaminsan yihiin Xasan inaan weerar ku nahay. Xasan weerar kuma yihi, maalinna kuma noqonayo weerar, habeenna kuma noqonayo. Xasan wuxuu ku qaldan yahay waan sheegaynaa, wuxuu ku saxan yahayna waan sheegaynaa. Xasan muddo xeleedka uu dowladdan joogay, Cabdimajiidow, wuxuu ku ammaanan yahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo ka ilaaliyey qaraxyadii iyo weeraradii tooska ahaa. Wuxuu ku ammaanan yahay badbaadinta dhiigga shacbiga Soomaaliyeed. Dhinaca kale wuxuu sameeyey boob hantiyadeed oo isagu mas-uul uu ka yahay, isaga ha qaata ama dad kale ha qaatee.
Waay, laakiinse waxaa la leeyahay arrintan boobka markaynu eegno, madaxweynuhu marar badan waxa uu markaasi ku celiyey in caasimaddu ay la tartanto caasimadaha kale ee dunida, sidaas awgeed dhulalkii danta guud ay muhiim yihiin si bilicda caasimaddu ay uga qayb qaataan. Waxaa kaloo jirta in dhulalka la iibiyey lagu horumariyey dowladnimada dalka. Marka arrintaas dhinaca aad ka egtayso lagama wanaagsanayno.
Horta Xasan laba taariikhadood oo waaweyn aa diiwaanka ugu jira intuu xilka hayay. Waa madaxweynihii ugu horeeyey qabri faaga, waa madaxweynihii ugu horeeyey caasimadda amni ka dhiga. Labadaas buu haystaa, labadaas rikoor uu haystaa. Dee gacantiisa ku Waa isqaadanayaan.
Laakiin isma qaadan karto
Qofka bini'aadanka joyska saas kale wanaaguu samayn karaa, xumaana uu dabarogi karaa.
Laakiin arrintan dowladda marar badan ay ka hadashay oo dadku sida loo sharxay ma ahe si kale wax u dhigaan.
Si fiican.
Dhulal badan oo dowladdu ay lahayd oo la iibiyaa jirto, sida hadda doorashooyinkii golayaasha deegaanka ma jirin caalam ku deeqay.
Si fiican.
Doorashooyinkaasaa lagu qabtay. Arrinta dastuurka oo la ansixiyey sidoo kale ka shaqaynteedii iyo dhinacyada markaasi ku howlanaa waxyaabihii lagu bixiyey qayb ka yihiin dhulalkii la iibiyey. Marka soo lama dhihi karo dhan kale waa horumar?
Wallaahi horta Xasan shakhsiyankiisa waa nin professor ah, wax bartay oo aqoon leh. Xasan dowladdiisa markaa fiiriso iyo shakhsiyankiisa markaa fiiriso, shakhsiyankiisa nin iska degan, macruuf ah, farxaani ah, waxa waaye kaftan badan oo runtii la dhihi karo nin wanaagsan waaye. Laakiinse dowladda Soomaaliya ama markaa madaxweynaha Soomaaliya ka noqonaysa, Cabdimajiid, saad ogtahay dadaa kusoo dhisanayo. Dadka kusoo dhistay waxay ku leeyihiin meesha markaan ku saarno wax walbaan qasaynaa. Xasan waxaan u malaynayaa tilaabooyinka qaar inuu isaga qaadeen aan jeclahay oo ay qaadeen nimanka dowladdan
Laakiin waa madaxweynihii Soomaa, wax walba oo dalka dhacay waa
Dee khasab asaga ku biishubanaya. Asaga ku biishubanaya. Madax u fiiri, hadda teramka hore ee dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay, Fahad Yaasiin ayaa lagu eedeeyey, ilaa haddana ay waxa waaye bar ku noqotay Farmaajo qaladaadkii uu Fahad sameeyey qaarkood oo runtii nabar ku noqotay weerarka dadka shakhsiyaadka ah iyo in dowladnimadiiba loo qaato inay isaga ka bilaawato, isagana ay ku dhamaato. Marka Xasan hadda isgoys halisuu taagan yahay, aad halis u ah. Wakiilada beesha caalamka waxay leeyihiin isgoyskan Xasanoo haddaa ku istaagi weyso ya tilaabada lagaa qaado caalamka la yaabayo. Wadamadii dariska iyo wadamadii kale ee iyagu Khaliijka iyaguna beesha caalamka ay la safteen oo leeyihiin hala dhageysto. Qatar, Imaaraadka, waad ogtahay xiriirkii Soomaaliya Imaaraadka inuu aad iyo aad u xumaaday, gebi ahaan buu meesha ka baxay. Xasan bilowga teramkiisa iyo isaga oo musharaxa wuxuu ku hayay Imaaraadka waa saaxiibadeenna ugu qaalisan.
Laakiin maanta Imaaraadka lama socdo.
Lama socdo, laakiin bilowgii muxuu ku hayay Imaaraadka?
Laakiin bilowgii wada shaqeynaa ka dhexaysay Imaaraadka, markii la arkay faragelintoodii iyo waxyaabaha dalka ay ka geysanayaan, xiriirkii waa loo jaray.
Mar walba, Laakiin mar walba Imaaraadka waa la ogyahay, caalamba iyo dunidaba waa laga ogyahay inay yihiin dowlad ka shaqeysa burburinta wadamada Islaamka ah. Waxay ka sameeyeen lama yaqaano, danta ay ku qabaan lama yaqaano. Dowladaha Islaamka inay burburiyaan bay diyaar u yihiin. Marka noocaas haddaad aragto aad ammaanto, it means lacagan kaleba waay musuqmaasuqiyaa kusoo galaya. Marka dowladnimada Soomaaliya maantay hal midaa u furan shacbiga Soomaaliyeed. Mar kale arrinkaas oo ku celinaya, waxaa u furan duco. Ummadda Soomaaliyeedna ha ogaato, aniga oo Maxamed Ibraahim Karaama ah iyo bahda Qoraansi Media kama shaqayno qabyaalad, kama shaqayno duminta dalkan wax keenaya. Annaga waxaan wax ku cabirnaa xaaladda taagan. Xaaladda taagana wax ku cabirnaa. Maanta, Cabdimajiidow, may dhihi kartaa dalkan xaalad oo wuxuu ku jiraa degnaan ah?
Laakiinse dhinacyo badan ayaa ku shaqo leh in doorashooyinkii dalka iyo xaaladda dalka. Xasan keliya mas-uul ma ahan, maamul goboleedyaa jira oo dowladda xubno ka ah. Iyagu naftirkooda soo mas-uuliyadda ma qaadanayaan?
Wallaahi way qaadanayaan, laakiinse Xasan isaga hadda madaxweynihii ugu sareeyay dalka ah.
Laakiinse Xasan horey wuxuu u gudbiyey inay ka diideen wax walbo, in hadda wakiiladii beesha caalamka isaga shakhsiyan ay cadaadis saaraan, weliba cadaadis la dhihi karo iscasilaad, waa wax yar ma ahan oo la dhayalsan karo. Marka Soomaaliya weli faragelinta inay ku socoto ma moodaa?
Soomaaliya faragelinta waa ku socotaa. Iyagaa isku keenay, iyagaa waxa waaye qabiil qabiil u kala baxay, iyagaa raba inay qabiil qabiil dantooda ka shaqeeyaan, iyagaanan diyaar u ahayn nabad iyo barwaaqo. Soomaaliya dadkeeda wax ma bartaan, waa dad juhalo ah aan waxba aqoonin.
Taasina waxaa mara ku ah imtixaanada kala duwan ee dalka laga galo. Waxaa la marayaa heer qofka imtixaanka galayo, Cabdimajiido, uu live soo galo oo TikTok uu live ka ahaado. It means mobilkaada waa diyaar, qishkaadana waa diyaar. Arday lagu qalqaaliyay qish, sidoo kalena hadhow la dhihi doono waa jiilka mustaqbalka. Meesha sirtu ay ka qorantay halkaas waay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa muhiim ah inay wax bartaan, sidoo kalena qabyaaladda ay ka fogaadaan, dantoodana ay raacdaan. Dantooda waa ammaan. Ammaan haddii la helo, wax badan oo badanaa wanaagsanaanaya. Xabadaada mooska ah iyo rootigaada isku qabsanee tartiib.
Waayahay, madaxweynuhu hadda wuxuu ku sugan yahay Jabuuti. Shirka Geeska Africa halkaas ka dhacaya laleeyahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle shirkaas martigeliyey. Dhinacyo badan oo caalamka ka mid ah ayuu madaxweynuhu la kulmay. Warkan sheegaya iscasilaada heerka lagu qasbayo madaxweynuhuna halkaas inay kasoo baxda lasoo warinaya, laakiin madaxweynihii uu ka biyo diiday. Ay jiraan siyaasiyiin danley ah oo dalkan inay dib u dhigaan doonaya.
Waa gartay.
Marka kuwaas ayaa u baahan uu yidhi in tallaabada laga qaado.
Aad iyo aad.
Ka dhaga adeegada baaqyada wakiilada beesha caalamka ee madaxweynuhu uu ka dhaga adeegay maxay keeni kartaa?
Wallahi horta Xasan waa nin Soomaali ah, beel caalam uma taliso, isagaa madaxweyne dalka ka ah, laakiin waxaa muhiima inuu waanada qaato maantay ummadda Soomaaliyeed.
Marka Waxaad doonaysaa inuu madaxweynuhu iscasilo?
Ma doonayo taas anigu.
Oo dalka hubanti la-aan uu galo?
May, taas ma ka wado. Inaad ifahanto isku day, shacbiga Soomaaliyeed inay fahmaan isku dayaan. Madaxweynaha cidda kasoo horjeeda maantay rabta dalkan inay iyaguna madax ka noqdaan waa mucaaradka. Shalay isagaa mucaarad ah. Si dalkan qalalaaso uu maaragtay ugu dhalanin, mucaaradku intay hub qaataan lays dagaalin. Waan ognahay abaabulka mucaaradka ay wadaan, waqtiga ay madaxweynaha la sugayaan. Taas marka intaan la gaarin, Xasan wadooyin badana u furan. Xasan waxaa u furan inuu arrinkan miiska wadahadalka keeno Xasan.
Marka miiska wadahadalka la keena markaad leedahay, waa in doorashadii dadbaneed la aado?
May, doorashada dadbaneed cid maanta doonaysa ma
Nimankan hadda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiintu badi waxay ka wada midaysan yihiin in doorashada dadban la aado.
Kuwaas badankood qaa'iliin waay.
Marka sidee Xasan marka sidee Xasan ugu suuragelaysaa marka in wadahadal uu arrintu
Ummadda Soomaaliyeed dan maaha. Xasan waxay ugu suurtagelaysaa, Xasan dee siyaasiyiinta dhammaan qaa'ilin waddan ma ah, siyaasiyiin wanaagsana ku jirta siyaasiyiinta.
Laakiin badi waxay ka wada midaysan yihiin. Hadda shirkii ugu dambeeyey golaha mustaqbalka waxaa lagu kala tegay doorashada un ka dhig doorasho dadban iyo kama dhigi karo.
Si fiican.
Waqti iyo dhaqaalo badan ayaa iga galow yiri madaxweynaha qof iyo codka. Marka ma moodaa in siyaasiyiintu iyaguna ay gadaal ka riixayaan wax dalka iyo dadkaba dib u dhigaya?
Walaahi siyaasiyiinta horta aad baan uga xumahay in maalin walba, saacad walba, teram walba, dhammaad walba oo muxudaxleed ah inay noqdaan tubadii loo soo raacayo dumintan dalkan iyo dalkan in waxa waaye meel adag la geliyo. Aad baan uga xumahay. Mucaaradka maanta hadda mowqif cad ah oo loogu imaan karo, lagu taageeri kara ma lahan. Mowqifka hadda ay u ordayaan waa dantooda, waa doorashadooda, waa doorasho ay iyagu isdhehi karaan waa kusoo bixi kartaa unbay u cararayaan. Dan Soomaaliyeed kama shaqaynayaan, ummad Soomaaliyeedna dan uma hayaan. Marka Xasan hal mid guul uu ku gaari karaa waa haddii go'aanka uu qaatay dhinaca dastuuriga ah uu ka dhabeeyo. Wakiilada beesha caalamka cadaadiska ay saarayaan, duulaanka lagu soo yahay, waxaasoo dhan hadduu ka baxsado Xasan, taariikh kale cusub uu sameynaya.
Laakiinse arrinta hadda wakiilada iyagu naftirkooda ma moodaa inay dhinac u jaranjaraan?
May, wakiilada dhinac uma janjeeraan wakiiladu.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku leeyahay anigoo aragtideeda aadka u liidata, wakiilada beesha caalamka mar walba ay bayaan soo saaraan ama xaalka Soomaaliya ay ka hadlaan, waxay mar walba ku celceliyaan inay digayaan, inay ka fiirsanayaan.
Laakiin hadda baasha digniin way ka gudubtaa leeyahay oo heer madaxweynihii dalka oo idil dal kale ku sugan la yiraahdo iscasil, xaalka dalka uu taagan yahay adigoo u turaya. Weliba arrintaas la leeyahay qoraal maysan ku sheegin, af caadi inay ku yidhaahdeen kulankii dhex maray. Marka maxay dhalin kartaa arrintan?
Warniyo, arrintaas horta waa runtii waa arrin runtii aad halisteeda u leh. Marxaladda dalkan uu taagan yahay iyo dalkan dhibaatada haysata iyo dalkan oo u baahan dib u dhis aad iyo aad u weyn. Dalkan maalinkii Trump uu dhahayay dalkan boolis ma lahan, ciidan ma lahan, military ma lahan, dowladnimo kama jirto, Trump hadalkaasi muusan ku sheegin been, waa uu saxay. Maalin walba Dalka Soomaaliyeed ciidankeeda waxaad arkaysaa ku dhaqmaayo ama sameynayo fal wuxuushnimo ah oo aanan caalamka intiisa badan ka dhicin: dil joogto ah, dhac joogto ah, maxkamadeyn joogto ah. Dalalkan dariska aan nahay ma jirto bogaga ay maxkamadaha ku leeyihiin in maalin walba lasoo istaajiyo askari lagu eedeynayo inuu dilay qof walaalkiisa ah.
Laakiin maxaa diidaya in askari hadduu qalad u galo la maxkamadeeyo?
maalin walba Maalin walba maxaa keenaya?
Saacad walbay noqon kartaa.
Saacad walba maxaa keenaya? Saacad walba waxay Kenya igu dhiclaadahay maxaa waaye?
Dee Dalkii ma diidan tahay inuu yahay dal soo kabanayo?
oo Christian ah. Dal soo meeqa sano soo kabana? 91-kii ilaa hadda ma soo kabana?
Waayahay.
Beenta ummadda in layska dhaafaa fiican, xaaladda la abaaro. Dadka Soomaaliyeed dadkay askarta ka dhigtaan waa dad cabtooy ah, aqoon lahayn.
Laakiin ereygaas waa erey
Waa erey saxan waay, wax aan kagala cabsanaya ma lahan. Runtaan u sheegaya ummaddan si loo badbaadiyo. Waxaa in haddii la rabo in la isbadbaadiyo, dalkan guud ahaan la badbaadiyo, waa muhiim in dalkan la ogaado sirtu halka ay ka qorantay.
Waaya, ugu dambeyn waan soo koobaynaa. Halkay ku biyo shuban doontaa arrintan?
Arrintan waxay ku biyo shuban doontaa Xasan inuu runtii u arko.
Dagaal ma dhici doonaa?
Dagaal wallahi horta xaalka ma sahlan. Wararka hadda soo baxaya dhinaca mucaaradka iyo diyaargarowga mucaaradka mid yar ma ah. Dalkan aan u wada duceyna dhammaanteenaba.
Way, laakiinse mucaaradka keliya waxay samayn karaan soomaa abaabul in ciidamada iyo la kala furo, lacaga lagu bixiyo Xasanna taas.
Xilligan markii lasoo gaaraba saraakiil ayaa waxay ka shaqeeyaan dabkooda inay sii shitaan. Xilligan macnaha xilliga ciidamada.
Saraakiil xilal hayaa iscasili doona?
Iscasilaad ma mucaaradka ku biiraya, hadhowna mucaaradkii qofkii mucaaradka madaxweyne mid noqonaya kabacdi ninkii waxaa arkaysaa taliyaha ciidanka xoogga dalka.
Laakiinse soo ma jirin 2017, 21-kii oo kale saraakiil badan oo dagaalamay oo haddana Xasan waxba uusan siinin?
Wallaahi waxaa wax kama jiraan, kulli tubaya oo meel ugu suran tahay.
Maxamed Ibraahim Karaama aad iyo aad ayuu umahadsan yahay oo inoo soo koobayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba doorashooyinka iyo go'aanada wakiilada beesha caalamka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xilligan u gudbiyeen. Wixii waray arrintan kusoo kordha waayadan waxaynu diradda saari doonaa arrimaha wakiilada beesha caalamka si aad markaa ula socotiin xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan waqtigan kala guurka ee Soomaaliya marxaladda adag ay wajahayso. Arrimahaas ayaynu kusoo koobi doonaa mar kasta. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.